Aniga dadka waxaan ahay aaminsan in hibada la taageero. Hibada runtii isma qariso. Waxaan isku daynaa boqolaal hiba leh inaan hibadooda qarino, laakiin finally hibadaa soo doonata, xitaa fursadda u imaato, ugu dambeyn si qofka loo jujuubayo. Soomaali badan oo waxaa jirta runtii hibadooda banaanka la imaan karin, xishood iyo hadal la dhahay dartiis uga joojisay. Aniga waxaan ku leeyahay adigan i daawanaya, haddii aad hibo leedahay, hibadaada qofna ha u joojin. War xitaa haddii aad tahay content creator oo aad tahay qof muuqaal samaynta yaqaano oo hibadiisa maanta muuqaal curin kara, haddii aad tahay oo aad is leedahay hebel iyo hebela ku daawanayo, hebel iyo hebel hadday ku daawadaan maxay ku dhihi doonaa is leedahay, talada ugu wanaagsan aan caawa ku siinaya, Ramadaana lagu jiraa, talada ugu wanaagsan aan ku siinaya waxay tahay qofka asaga unfriend. Hadduu xitaa familkaaga yahay, unfriend. WhatsApp soo kamaysid, WhatsApp kala sheekayso. Facebook unfriend ka dheh, TikTok unfriend ka dheh, ama blockba ka saar. Wixii connection ah WhatsAppka muuqaaladaada toos u soo geli. Soomaalida kale way arkayaan, dadweynaha kale way arkayaan. Waxba ha ka welwelin adi, soo geli. Hibadaada adigaa ka dhabeyn karo. Hibadaada adigan i daawanaya ka dhabeyn karo. Qof kale wuxuu kuu sheegay wax kuma noqon kartid, qof kale wuxuu kuu sheegayna kuma celin karaan. Haddii aad adiga inta nafsadaada ka dhaadhicisid waxaas, aad adiga iska dhaadhicin.